Aan waa farxay. Waxaa dhahay $200 YouTube ma laga heli karaa? Ma laga heli karaa dhah. Aan marka dhibka murugada iyo waxaa waaye ama taleefanka bedel ama microphone soo gado.
Cabdixaliim Cali waa qof caynkee ah?
Waxaa go'aansaday maalinka aa jaamacadda dhammaynayo inaa haysto 1000 oo subscribe.
Goormaad bilowday isticmaalka baraha bulshada?
Jikada waxaa dhiganay kursi iyo miis.
Jikada guriga?
Ha.
Soo marka khulaasadaas u bilowdeen. Waxaa jira nin la yidhaahdo ama magac la dhaho Captain Majid. Waa hal qof oo laba magac kala duwan isticmaalaya.
Waa marka keliya ee caanimo ah ku fikiray. Dadka social media lacag ka sameeyey ama caan ka noqday waa dad saddexdan shay laga helay.
Waxaad kasoo bilowday telefoon, adigoodan haysan computer, adigoon haysan microphone.
Sanadkii oo corona, yacni waxay ahayd sanadkii nolosheeda qaabka u arkay social media dhan bedelay.
Wadankana waad ka warhaysaa oo waxaa jirta, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inta ugu badan waxay ka cabtaan inay shaqa la'aan ay jirto. Wadankana waa ka jirta 75% dhalinyaradeen intaas la egta.
Channel waxaa jira aa sameeyey oo AI bis, yani scriptiga AI ii qorto, yani codka AI ii duubto. YouTube-ka Cabdixaliim Cali shanta sano ada 2020-ka lacagta loo furay, maantana waxaa la joogaa 2025-ta. Hadda total intuu sameeyey haddaan ii sheego waa.
Soo marka waxaad leedahay waa suurtagal adigoo Soomaaliya jooga inaad lacag ka samayso baraha bulshada.
Social media Soomaalida hadda sida hore ma sii ahaan doono.
Qofkan maxaa ka saacidaya inuu markuu Facebook uu samaysto oo barihii bulshada kusoo biiro ama YouTube-kii inuu lacag ka sameeyo? Maxaa ku saacidaya? Sidee macnaha lacag ugu samayn karaa? Cabdixaliim Cali, waxaa tahay qof baraha bulshada caanka ah. Waxaan kuu naqaanaa in lagu dhaho Cabdixaliim Cali. Cabdixaliim Cali waa qof caynkee ah?
Yani badanaa shakhsiyadda ay dadka arkayaan, ay daawanayaan, iyo shakhsiyadda oo Cabdixaliim Caliga saxda ah labay kala tahay.
Si fiican.
Aadayn u kala duwan tahay. Markaa kasoo bilaabo hadda waagigii hore, ani horta waxa ahay qof reer Xamar ah.
Yani Xamaraa ku xamaraa ku dhalatay?
Xamar kulejtaha.
Si fiican.
Xamarana kusoo barbaaray ilaa waqti yar oo waqtiyii dagaalada kamid ah Hargeysa aa ku noolaay. Marka laga reebo taas, muddo kadibna waa kusoo laabtay Muqdisho mar kale, ayadaa dugsi Qur'aan iyo waxbarasho iskuul aa ka galay. Ilaa waxuu ahaay badanaa dadka xis dhahaan ninkan wuxuu wax ku barta luqadda Carabiga, laakiin iskuulkayga badankiisa English u ahaay.
Si fiican.
Iskuulka waxaa ka qalin jebiyey iskuulka Ablaa la dhaho. Laba fasal camal aan ka qaatay. Kadibna Jaamacadda Soomaaliya, halkaas waxaa ka bartay yani caafimaadka, weliba caafimaadka xoolaha.
Caafimaadka xoolaha.
Ha.
Hadda marka dhakhtar xoolaada tahay.
Ha, dhakhtar xoola ah. Sidoo kale yani mar way jirtay tababar aa u tagay Turki, khaasatan waxaa xoog saarayay kaamirada si wax loo duubo iyo waxaas iyo barnaamijyada. Cabdixaliim Cali marka la fiiriyo xaggiisa dhankiisa kale intaas waa ha.
Waxaan rajeynayaa daawadayaashan inay maxaa la dhahaa, ku bartaan maanta, wax badan ka ogaadaan. Cabdixaliim, waxaa jira nin la yiraahdo ama magac la dhaho Captain Majid iyo Cabdixaliim Cali. Ma laba qof oo isku mid ah, ma laba qofa, mase horta waa hal qof oo laba magac kala duwan isticmaalaya?
Dadka badan hadda muuqaalka daawanaya waxaa laga yaabaa inay dhahaan Kabtan Maajid asaga la waa maxaa loo weydiinaa. Badanaa hadda marka ka hadlaayo channelka Khulaasada, dadka badanaa waxay soo qoraan Kabtan Maajid, Kabtan Maajid muuqaalkaas ma soo habee, Kabtan Maajid saas samee, saas samee. Ani hayaa dhahaa marka ma dhihi Kabtan Maajid aa ma ihi. Yani dadka marka badanaa waxay ii malayaanba Kabtan Maajidka in aniga ah, maadaama Kabtan Maajid uusan lahayn wax bara bulsho, uusan lahayn wax Instagram, Facebook, YouTube, meelba uusan kasoo muuqanin, xataa TikTok ma lahan. Marka taas waxay keenaysaa inay dhahaan Kabtan Maajid ma aha qof jiro, laakiin xaqiiqada waxay tahay Kabtan Maajid waa qof jiro oo ani iga yar, waana qofka yani Khulaasada bilaabay. Yani asagan iyo anina laba shakhsiya kala nahay. Asaga ma soo muuqdo, anina channeladeyda yani badanaa waxaa laga yaabaa inaa marar qaar kasoo muuqdo. Saas darteed asaga maxaa loo malaya marka inuusan jirin, laakiin waa qof jiro oo sax ah.
Captain Majid waxaan umaleynaa waxaan ku baranay nin la dhaho Axmed Shariif, nin cayilan oo u hadlaa. So marka waxaan umaleynaa.
Laakiin Kabtan Maajid ma cayilno si loo maleynayo iyo sida uu yahay way kala duwan tahay. Yani ani camal had fiir ninkaa coday jiray iyo ani farqi weyn aan u dhexeeyo. Yani saasoo kale Kabtan Maajidna asagana codkiisu wuu weyn yahay, maasha Allah. Saas tahana ma aha qofkay dadka sugayaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan is leenahay hadda waa noo kala cadaatay Captain Majid iyo Cabdixaliim Cali, dadka shakhsiyadooda. Cabdixaliim, goormaad bilowday isticmaalka baraha bulshada?
Baraha bulshada waxaa dhihi karaa waxaa bilaabay waqtigii dhalinyarada. Yani markii soo qaangara, waa taqaanaa, dhalinyarada waxay jecel yihiin inay wax sameeyaan, soo muuqdaan, baraha bulshada laga arko. Saas waqtigaasoo kala bilaaba dhihi karaa. Yani waqtigii yani Yani ugu qofka ugu firfircoon yahay oo jecel yahay yani inuu soo muuqdo aan dhihi karaa.
Xilligaas baraha bulshada samaysatay, ma kamid ahay dadkii isticmaali jiray Nimbuzz iyo M Farxaan iyo ragga dadkaas, ma kamid taha mase?
Way igu weyn aan dhihi karaa. Ani markii aan bara bulshada soo galayay, Nimbuzz iyo waxaas ma la isticmaalin. Waxaa jiray Facebook.
Facebook aa kusoo gaartay.
Dabcan.
Sidaa noo sheegtaba, waxaad baraha bulshada bilowday sidii xilliga qofka dhalinyarada ah markuu baraha bulshada uu kusoo biiro oo kale. Goormay kugu dhalatay inaad muuqaalo aad samaysid, page-ajka aad wax kusoo gudbisid, maxaa la dhahaa, dadka aad wax la wadaagtid? Goormay kugu dhalatay?
Yani waxay ugu dhaliyeen waxay ahayd, yani maadaama aan pageka ciwaankeyga Facebook ay ku jiraan Carab bis, waxaa go'aansaday marka pagekeyga inaan invite u dhaho. Maadaama ayaka invite aa u dhahay ay soo aqbaleen pageka, ay like saareen, waxaas dhaha marka ma dadkan ka faa'iidaysad oo wax u dhigtid.
Macnaha marka hore Facebook friendskaaga Carabis may ahayn?
Carab bis ay ahaayeen.
Soomaali?
Soomaali ma ku jirin. Ujeedadeed marka waxay ahayd luqadda Carabiga inaan barto, maadaama hore u jeclaa yaraanteeda aa bari jiray. Marka waxay ahayd baratikey, maadaama dad Carab oo u dhashtay aa heli karo.
So marka Carabaa la saaxiibtay.
Carabaa la saaxiibay. Kadibna ayagaa pageka u diray. So markaas waxaa dhacday marka dad badan inay soo follow gareeyaan pageka si dhaqsi leh. Aanu wax soo dhigin waxaa ku gaaray 10,000. Muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa inay like saaraysay 1,000, sawirada aa 1,000 saaraysay. Marka laga soo tago muuqaalada way ka badnaayeen.
Cabdixaliim, sidaa noo sheegtay, Facebooka iyo baraha bulshada aad kusoo biirtay, goormay kugu dhalatay inaad, maxaa la dhahaa, dadka aad la wadaagto muuqaalo ama contents aan las dhihi karaa asdhihiisa markaas at that moment inay micne u sameynayaan dadka kugu xiriira?
Waxaas dhihi karaa 2016-da, khaasatan bilowgiisa Facebook aa xoogga saaraya. Markaas YouTube waxaa jirto muuqaalo aa sameeyey ka hor intaa baraha bulshada soo gelin. Waxaa jirin muuqaalo 40 xabe ah, laakiin badanaa muuqaalada waxay u badnaa muuqaalo aniga gacantii aa ku samaystay. Waxaana ku samey jiray taleefanka. Marka dambe waxaa bartay KineMasterka. Waxaa ka bartay Kabtan Maajid aa isticmaalayay. Kadib KineMasterka waxaa arkay inuu ka fiican yahay layeriska si isku duldul saaran yihiin, way ka nidaam fiicnaayeen marka loo fiiriyo iShow kan ahay. Marka ani waxaa sameeyey marka layeradaas waxaa samey jiray layero oo qaar codka, qaar waxaa samey jiray qaybta kore ee qoraalada iyo waxyaabahaas iyo xataa looga inaa samaysto. Marka muuqaalka markaa arko qof kalaa soo dhigaa, tusaale ahaan waa soo qabanaa, crop baa dhaha, yani design cusub oo ani leeyahay camal aa sameynaa, kadib waa dhigi jiray Facebooka. Kadib markaa arkay inay yani waxaan soconaynin, waxaa go'aansaday inaa ani muxtawa aniga aan leeyahay oo eber kasoo bilaaba aa sameeyo. Marka 2017 markii la galo waa bedelay. Marka waxaa soo dhigaya dhan waa bedelay. Waqtigaasna waxay ahayd waqti aa jaamacadda galaayo. Maadaama jaamacadda galaayo, iskuulka kasoo baxay, waxaa go'aansaday marka inaan muuqaalo ka duwan sameeyo. Markaasna waxaa focuska saari doonaa YouTube, sababtoo ah YouTube-ka dad badan iguma xirnayn. Waxay igu xirnaayeen inaan dhihi karaa maalinkaas, maalinka jaamacadda galaya, 66 qof meelahaas haystay oo subscribe.
Si fiican.
Marka hadafna waa degsaday. Waxaa go'aansaday maalinka aa jaamacadda dhameynayo inaa haysto 1,000 oo subscribe. Yacni waxaa qorshaystay marka, waxaa dhahay maadaama 66 qof aa ku heshay intii hadda lasoo dhaafay, waa awoodaa 4 sano inaad ku keentid 1,000 subscribe, kadibna aa ka dhigto shaqo oo ani aa ka shaqaysan karo. Laakiin ma fahansaneen lacag, laakiin waxaas dhahay ugu yaraan xaysiimo ka dhigo waxyaaba aa qabanaysa, maadaama waqtigaas aa baranayo caafimaad xoolo. Waxaas dhahay muuqaalaad soo duuduub, kadibna waxaa soo dhigtaa baraha bulshada oo ku fikiraya. Marka waxaas dhahay diyaarso dad oo kugu xiran oo 1000 subscribe gaarayo, maadaama 1000 meesha ugu roon oo tahay YouTube-ka, dhibna lagu heli jiro waagaas, maadaama Soomaalida mu ku badnayn qadka, 17-da meelahaas ahayd. Marka muuqaalo waxaa sameeyey oo dadka yacni oo ka hadlaya sidee YouTube loo samaystaa, sidee Facebook loo sameeyaa page, sidee yani how to, muuqaalada dadka educationka aad sameyn jiray. Muuqaalaa ii kac marka waxuu gaara adii 30,000 camal aa daawatay, laakiin dad badan ma isoo gelin. Yani subscribe-ka wax badan ma igu soo xirin. Saas taa muuqaalo kalaa sameeyey, muuqaalo badan. Kadib waxaa geli doonaa marka 2009-ka markay bilaabanayso. Waxaa laga yaabaa sanadka dhan inaan sameeyo dhowr muuqaal. Adi waxaa qiyaasi karaa sanadka dhan inaan sameeyo 10 meelahaas oo kale, sababtoo xilliga iskuulka fasaxa, xaala fasaxa laba mar iskuulka sanadkii, jaamacadda dhehe laba mar aan fasaxa. Marka xilligaas oo kale badanaa muuqaalo afar shan meelahaas samey jiray. Kadib 2019-ka bilowgeeda waxaa ku talagalay inaan sameeyo marka wax ka duwan. Gabar waxaa jirta marka Sacuudiyaan aan caawin jiray oo luqada Ingiriiska ka caawin jiray. Marka gabartaas waxay dhahay fikrad waxay ii keentay, ka waran haddii aa sameyno muuqaalo dadka lagu barayo luqada Carabiga?
Marka fikirkaas anigu ii gad Maxaas dad badanaa jecel oo barta oo inay bartaan rabaan luqadda Carabiga. Magaca igu qorneyd Ilaahay dartiis, yacni waxaa sameynaayo Ilaahay dartiis ay ahayd.
Magaca oo channelka Ilaah dartiisa.
Channelka Ilaahay dartiis ku qorneyd, waxaa ku qorneyd liajlillah, Ilaahay dartiis. Marka yani xadiistin way yaalaan, 40 xadiis camal aa sameeyey. Muuqaalada dambe aa samey doonana 40 kale gaari doonaan. Yani 40kaas 80 muuqaal maho, 80 muuqaal ilaa hadda ma la yaqaano. Waqti badan oo ii qaatay. Waa ogtahay taleefon inaa wax ku turjuntid, qoraalka waa wax ugu adag taleefon markaa sameynaysa, sababtoo ah markaa wax qoraysid waxaa u baahan tahay inaa aragtid waxaa qoraysid. Taleefonkana waa shaashadiis wuu yaraa. Taleefon waxaa haysta markaas J7 aa lahaa, aabba ii gaday, yani taleefonkii ugu horeeyey oo lii gado ahay. Marka taleefono ka hore oo lisii wa jirin, laakiin taleefonkaas taleefonkii ugu horeeyey oo aan lii gado ahay. Marka taleefonkaas shaashadiis waa yareed. Marka anoo rafaad kusoo sameeyey muuqaalka oo intaas ii daawatay, aa copyright liigu dhuftay. Xanuun marka ciilaa dareemay. Kadib ma joojinin. Marka xaa bilaabay application xaa arkay oo kartoon la sameysanayo. Kartoonkii kartoona character samaystay, qaabka hore waa ka dhigtay, dharka Soomaalida ee gashtaan dhar u eg aa raadiyey, colorka Soomaalida. Kartoonka marka waxaa u sameeyey gabadh iyo wiil. Kadibna waxaa sameeyey luuqadda Carabiga ku hadlaayaan mase luuqadda Ingiliishka. Kadibna dadka saasay ku baranayaan dialogue. Marka qadkaa kasoo helaa, kadibna anaa yani AI ma la dhihi karo, AI wagaas ma jirin, laakiin qoraalka markaa gelisid sida AI da hadda jirta oo kale, yani wuu ku hadlaa.
Si fiican.
Asaga codka kuu duubaayo. Bilowga hore laakiin anaa duubi jiray codka. Bilowga hore anaa duubaayo, kadib ani walaashaa duubeyno. Kadib dhexda marka la gaaro, Ingiliishka normalka oo qofka saxda ah oo Yurubiyaanka hadlayo. Marka dadka saasa ku wadnay, muuqaalahaasaa muddo wadna wadnay, laakiin mala daawanayo 20,000, 15,000 meelahaasaa daawanayso. Markaa fiiriyo waqtiga galayo way badan tahay.
Iyo viewska la helayo.
Iyo viewska la helayo. Saastaan subscribe-ka yani 2019-ka dhexbartankeeda marka la maraayo, subscribe-ka ma haysti, 10,000 camal meelahaasaa heloyaa.
10,000 oo subscribe.
toban kun subscribe waana la gaaro waqtigii lacag aa ka samey kari.
Markaa jaamacadda bilaabeys, markaa jaamacadda bilaabeysana wuxuu ahaa 66 qof ah subscribe ku ahaa.
Mana Ha, 66 oo ahay.
Targetkaagana wuxuu ahaa 1000 inaad gaarto markaa jaamacadda bilaabeysay.
Markaas haa, laakiin ma ku fikirin xataa targetka waa gaartay. Farax ma igu soo dhicin, laakiin sababtoo ah aan shaqa qaban jir, waa dhigaa, waa ka tegaa, ma danaynayo subscribe, ma fiirinayo.
Shaqo kala wadatay, waxbarashadaadii hawshaada.
Waxbarashadeeda wixii aa focus garayna. Laakiin kan marka la imaado muuqaalka waa dhigaa, subscribe ma fiiriye. Dadka oo subscribe midda kale, dad youtuber as naqaano ma jiraan oo dhihi karo maanta intaasaa helay, maanta intaasaa helay, ma jiro. Kadib marka arkay muuqaalada in si fiican loo daawanaynin, waxaa keenay kaarte ah in macluumaad a sameeyo, maadaama xanaanada xoolaha baranaya. Waxaa sameeyey muuqaal la dhaho yaa nagamida uusan garanaynin tixsiga. Dhammaanteed tixsiga waxaynu ku aragnaa guriga, shaqada, wadooyinka, meel kasta. Ilaa hadda waa xifdisana, sababtoo ah ma aqaani qaabka wax loo soo jeediyo.
So contentiga ugu horreyso oo adi aad qorto aad samaysoon oo ahaa.
Aa sameeyo. Ha, yani maadaama aa aqoonin qaabka wax loo soo jeediyo.
Markaagii horena ma waxay sameynaysay qoraalo iyo Just okay.
Qoraal la samey jiray. Marka ugu horeysa aa cod sameynaya ahayd, maadaama aa aqoonin qaabka wax loo duubo, waxaa xasuustaa inaa sameeyey ereyadii waa qortay mugta, waraaqadaa soo qaatay, computer mesti, waraaqadaa soo qaatay, waraaqada laba page camal buuxiyey. Markaa qortay axaa bilaab inaa xifdiyo. Ma garti.
Labadii page.
Ha, ma garti, codkan waa duubowsaaye, codka keligiis duub. Ma garti.
Adoo warqadaada fiirinaya.
Ha, waraaqadaa fiirinaa, waa xifdiyey. Kadib markaa xifdiyey waa soo fadhiistay. Yaani gamida usan garanaynin tixsiga dhammaanta tixsiga waxaynu ku aragnaa toos.
Markaas maxaa ku duubaysaa? Maxaa ku duubaysaa? Maxaa ku duubaysaa markaas?
Taleefonka ku duubaa.
Telefoonka caadiga soo qabsatay.
Ha, Taleefonka ku duubaa, sababtoo ah ani yani horta waxaan ma ogi in lacag laga sameeyo.
Okay, adiga just waxay hubi muhiimi ku tahay waxyaalaha maarata hobbieskaaga waaye, waa iska sameynaysay. Then saasa kusoo gashay. Okay, then marka waxaa dhacday warqadii aa qoratay, waa xifdisay qoraalkii.
Marka waxaasoo dhan diyaarsaday, waa bilaabay muuqaalka inaa duuba go'aansaday. Codka markaa duubanayo, taleefonka dabaalimadeyda waa isku soo aadiyey sameecadda. Marka codka aa soo hadashid, wave codka wave waa mugtah, waveka wuxuu qaraaca marka sameecadda oo codka qabanaysay. Taas waxay keenay codka inay sharaq ay ka yeerto. Marka anigu waa fikiray, codkasay ku duubi kartaa khadkan inaa galo miigu soo dhacaysa inaa dhaho YouTube-ka sida waxaas loo sameeyaa, miigu soo dhacayso. Marka waa bilaabay, taleefonkaa soo qabsaday, kadibna isaana iskugu aadiyey codkayga intuu aadaa, laakiin codka wuu duubi karaa taleefonka. Markaas sharaqda iyo wixii dhan waa la waayey. Markaasaa muuqaalka waa dhameeyey. Marka inta duubaaya, marka waxaa jirtay qiso ah wiil oo walaalahayga guriga way badnaayeen. Marka asxaabay lahaayeen, asxaabtooda guriga imaa jirta qaarkood. Markaasaa midaa i fiiriyey, wuxuu dhahay, Tixsigaa ka hadlaya mogtaa saan inuu ii fiiriyo, wuxuu dhahay ani marka wuxuu ii sheegi doonaa mar aa haysta 200,000 oo subscribe.
200,000 oo
Oo subscribe, haa. Anuu haysto ii imaaday, waxaa isku aragnay maqaayadda Carshi anuu fadhiyo oo mar wuxuu dhahay, mataqaana Xalimo, ma xasuustaa, uu dhahay, maalinka aa duweysa muuqaalka tixsiga? Waxaa dhahay niyo ninkaan ani ma rabin, uu dhahay, inaan niyadda kaa jebiyo, laakiin waxaa dhahay ninkaan suufinimada maxay gaarsiisay, uu dhahay, inuu waxaan Ha, muxuu ka faa'iidaa?
Iska ka hadlo.
Ani laakiin maalin kasta waa kula yaabanaa, dhahay, waa kugu qosleyne, laakiin maanta waxaana tusto, dhahay, inaa wax badan qabatay. Aniguna waqtigaas waa soo dhaafan, wax ma qaban. Marka taas horta waxyaaba aa hadda soo xasuusto oo aan ku farxaya lamid tahay. Marka 2019-ka dhexa dhammaadkeeda markii la maraayo, waxaa bilaabay muuqaalkii ugu horeeyey oo codeyn ah. Khaasatan waxaa codeynaysa laba qof. Yacni waxaa helnay muuqaal ah labo lagu dara labo waxay lamid tahay shan. Muuqaalkaas wuxuu noqon doonaa muuqaalka nolosheeda bedeli doono. Yacni ebel wax kale kusoo geli jira wajiyo kala duwan. Marka kan ani waxaa xasuustaa Cimraana codeyne. Marka muuqaalkii wuxuu gaaray daawasho badan oo helay. Marka Ismaaciil yara dhahayn iyo Cabdalle ah muuqaal kale oo Axmed Shariifa ay ii keeneen. Kaas marka aa helay mida ii soo diray, waa daawada, waa ka helay ani qaabka u hadlaya. Kadibna waa bilaabay inaan asaga codeeyo. Marka xidhi aniga kula codeynayno guriga dhana aa iskugu tagay, muuqaalka waa la codeeyay. Axmed Shariif marka lasoo dhigay kadib, gabaraa muuqaalka qaadatay, daawasho badan u heshay. Ani YouTube aa soo dhigay, ayadana Facebook soo dhigtay, daawasho badan u heshay. Marka ani waa ka maseelay, waxaa dhahay waa marka keliya ee caanimo aa ku fikiray inaan caan noqdo.
So Macnaha muuqaalaa tarjuntay oo Axmed Shariif oo lahaa. Axmed Shariif waa u imaan doonaa. Axmed Shariif aa tarjuntay. Kadib muuqaalkii waa dhigtay, qof kalaa qaatay oo u kacay, waa xanaaqday.
Waa xanaaqahaa.
Then maxaa samaysay?
Taas marka waxay iga dhigtay awel horta caanimo jecleen. Waxaa dhahay gabartaas muuqaalkaaga way qaadatay, magaceedan dhexda kusoo qorato maaha. Yani waa inaa heshaa caan inaa noqotid oo muuqaalkeeda xuquuqdaas waa ka qaadan kartaa. Markaas waxaa jira copyright manager, qofka oo marka dad badan ku xiran yihiin aa lahaa karo.
Si fiican, Facebook.
Marka waa fikiray, 19-ka dhammaadkeeda ahayd. Marka waxaa sameeyey muuqaaladii xigay aa sameeyey Facebooka. Markaan keenay marka muuqaalada YouTube aa dhigi jir maho, Facebook usoo guuray. Facebook marka usoo guuray, yacni muuqaalada dad badan aa daawadeen, heer ani ayada aa kasii daawasho badnaado. Marka taas waxay keentay marka inaan muuqaaladaas asii wado Axmed Shariif kuwii aawaday oo YouTube-ka waa joojiyey. Marka YouTube-kana markaas wuxuu maraayay 20 oo geli rabay. Marka Axmed Shariif muuqaaladiisa aa bilaa laba kamid aa soo dhigay, 20 aaba galabo.
20,000 meelaasaa maraysa.
20,000, haa. Marka waxaa bilaabanaysa 2020-ka, waana sanadkii oo koronaha, dadka dhan guryahay fadhiyeen. Taasna yacni waxay ahayd sanadkii nolosheeda qaabka uu arkaya social media dhan bedelay. Facebook waxay ka dhigtay YouTube, Facebook in laga sameyn karo lacag. YouTube ayada waa laga sameyn jiray ewelbo, laakiinse aniga ma ku talageli jirin. Markaasa ku fikira marka Facebooka iyo YouTube inaan lacag ka sameeyo.
Waxaa ognahay baraha bulshadana maxaa la dhahaa, waa iska dadka jooga ama dadka wax contentida kusoo gudbiya, muuqaalada kusoo gudbiyana, hadba waxyaala manfac dad fiican waa jiraan oo manfacaad oo dadka wax u leh, ama entertainment ha u noqoto ama waxbarasho ha u noqoto, soo gudbiya. Markii aad aragtay marka inaad caan inaad noqda aan rabaa inaad tiri, intee focuska aad saartay? Waxa ugu weynaa aad tarjumaysay ama aad contentida ka sameynaysa rabtay inaad bulshada la wadaagto maxay ahaayeen?
Yani horta ani focuskayga muuqaalahan shactirada dadka aa jeclaaday, kadib saasa usii aaday. Laakiin focuskayga wuxuu ahaay in muuqaalo dadka wax faa'iido leh kusoo kordhinayo inaan u sameeyo, sida wacyigelinta, waxyaabahaas oo kala jeclaay. Marka muuqaaladaas maadaama wacyigelinta ahayd, mar waxaa jira horta sheekadas inaan kusoo dara muhiim waaye. YouTube waxaa jira marka aan markaas sameeyey 2019-ka kadib 20-ka marka lasoo gelaa sameeyey YouTube-kaas, waxa ahaay marka anuu xoolo daaweynayo. YouTube-kaas marka waxaa ku qoray Soomaali ma ku qorin. Waa ogaaday mugta Soomaalida inay daawanayeen waxaas. Waa dhigay, laakiin Soomaalida ma jeclo. Marka waxaa ku qortay luuqadda Ingiriishka, animals ku qoray. Animals ku qoray, haa. Muuqaal kasta oo aa dhigaa YouTube-kaas waxa ugu talagal inay daawadaan ajaanibta bis. Marka waa isweydiisatee ajaanibta muuqaaladaad ku daawan karaan? Waa number 1 inaysan cod lahayn, number 2 inay titleka iyo
Inaa cod leh waxaa ka wadaa in hadalka luqadda.
Luuqad, yes. Luuqadda dee saaranta muuqaalka wuxuu kaa noqonaa wadan cayiman ama location cayiman. Si marka taas ugu baxo, waxaa samey muuqaalo cod lahayn. Waa xoolaha baa daaweynaya, waxaa saara marka codka naturalka iyo cod oo music background ah. Kadib waxa ku qora marka titleka iyo subtitleka Titleka iyo descriptionka aa ku dadaali jiray. Marka waxa ku qoraa, marka waa raadina, AI ma jirto waagaasna caawinayso, laakiinse Ingiliishka anaa turjumi jiray, xasmi jiray. Marka Carabiga Ingiliiska isku caawina, ereyo qurxoona diyaarsana, kadib waa dhigi jiray.
Muuqaaladaas marka oo aad titleka Ingiliishka ku qoraysay, dad badan baa ku daawanaa, viewership fiican baa heshay?
30 muuqaal ka badan aa dhigay YouTube-kaas.
Oo Animal ah.
Ha, oo ku jiro every xayawaan arka aa la kulmay, aa ka duubay, qaar duubasho caadi, qaar anoo daaweynayo, qaar ba waxay ahaayeen. Mid kamid a marka aa qarxay waxaa daawatay milyan ka badan. Marka muuqaalkaas dadka commentiga ku qoran waxay ahaayeen ajaanibis. Marka muuqaalkaas markuu dhex marayo, maadaama Facebook aa faham lacag laga sameeyey 2020-ka bilowgiisa, waa ku xirtay, lacag ku xiray.
Lacag ku xiratay.
Muuqaalkaas wuxuu sameeyey YouTube ahay.
Facebook amase YouTube? YouTube.
Muuqaalkaas marka lacag wuxuu sameeyey waali ah.
Cabdi Cali, waxaa sheegtay in aad bilowda marka inaad YouTube-ka lacag aad ka samaysid, oo waxaa markaa usoo jeesatay oo inaad lacag ba aad bilowdad oo halkaas lacag ka heshid. Intaadan marka oo aadan YouTube-ka iyo lacagta aadan bilaabin, jaamacadda maa dhiganaysa markaas mase maraa jaamacadda dhamaysay ahayd?
Yani markaas isku jaamacadda dhiganaya, jaamacadda waxaa dhiganaya markaas sanadkii ugu dambeeya dhihi karaa 2021-da qalin jibina. Markaas waxaa la joogaa 2020-ka dhex bartankeeda. Marka taas waxaa jirta qiso ka horeysa oo ahayd, yani dadka waxay dhihi jireen badanaa ardayda fasalka, maadaama teleefon aan ku haweenayo, meel kasta teleefon u wataa. Marka waxay dhihi jireen, waxaan aa ku daalaysid oo waqti badan aa gelinaysid, lacagna aa ka samaynayn, maxaa ka faa'iiday? Ma iska dhaaftid? Marka ani waxaan hobby i ahayd asalan. Marka waxaa dhahaa, yani waa dhibsi jira hadalkaas horta markii la dhaho, waxyaabaa marar qaar aa inaa fadhiista aa ka fikri jira kamid ahayd. Taasaan igu kaliftay marka inaa YouTube-ka lacag ku xirto, Facebookana ku xirto. Marka lacag Waxaa dhihi karaa Facebooka.
Facebook iyo YouTube yaa ku horeeya?
Lacagta u horeysa Facebook waa ka heli doonaa. Marka waxaa jirto yar youtuber aas barane. Markaas waxaa dhahay, waxaa weydiiyey, lacag meeqaa ka sameysay? Wuxuu dhahay, ani Facebook, YouTube hadda waa iska dhaaf uu dhahay, laakiin hal maraa lacag ka baxsaday. Meeqaa ka baxsatay? $200. Aan waa farxay, waxaa dhahay, $200 YouTube ma laga heli karaa? Waa laga heli karaa, dhahay. Aan marka dhibka murugada iyo waxaa waaye, ama taleefonka bedel ama microphone soo gado.
Si fiican.
Marka waxaa ku duceystay 200 qadka inaan ka helo bis. Wax kale ma baahni, 200 bis haddaa helo way iga badan tahay.
Labadaas boqol maxaa ku rabtaa marka?
Microphone ama telefon. Marka ducada Ilaah uu i aqbalay, Facebook waa lacag ka sameeyey. Laakiin lacagta waxay noqotay $1000.
Lacagta ugu xiratay micnaha?
Waxa igu xiray yar oo saaxiibo ahayn oo social media caan ka ahay. Yar wuxuu dhahay, yar waxa aqaana oo meel hebel joogo, yarkaasaa noogu xiraayo. Asaga marka waa isla socdeen. Marka ani asaga aaminay, kadibna waa ku xirtay. Marka lacagta marka 1000-ka dollar ah helay, waxaas dhaa lagu soo diri doonaa.
Kunkii dollar.
Laakiin ani waxaa jirtay aaminsanaa lacagtaas inay isu ii imaaneynin.
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah ma u aaminsaninba YouTube, Facebook aa lacag laga sameynaa.
Facebook lacag
Ani waxaa is dhayaa riyo waa waxaan dhan. Lacagta meesha ku qoran waa lacag raqami ah bis oo riyo ah. Marka ano taas aaminsan waxaa dhacday yarka lacagta inuu la gooyo. Muddo kadib markuu na rafaadiyey, aniba asna misra raacinin. Kadib wuxuu marka u dambeysay na siiyey $200. Aan waxaa dhahay, ducada aad ducaysata waa heshay lacagteeda. Sababta aan 200 hadafkeyga ahaa.
So marka Lacagtii ugu horreysay oo aad bara bulshada ka samaysay $200.
200 ahayd. Waxaan isla markii ku maalgashtay microphone.
Mikrofoonka Soomaali ma gada mise?
Microphoneka waxaa ka geda Norway. Ha, lacagta waa diray, Norway u diray. Kadib wiil jooga Norway oo xagga iska baran youtuber ah, kaasaa marka waa qofkaa ku dhahaya lacagta 200 oo ka sameeyey. Markii waxuu iisoo diray microphoneka Soo gaday, wuu iisoo diray.
Microphone kuu soo gaday. Mikrofoonka ugu horreeyay marka lacagtii oo bara bulshada ka samaysay oo aad microphone ku gadatay.
Microphone gudaha. Marka microphoneka bilowgiisa hore, yani maadaama computer aa haysan, computerka marka ani ma lahayn computer. Markaas waxaa ka dalbaday walaalkii oo wax ku bari jiray computerka, oo marka uu siiyey.
Computerkii.
Computerki marka barasho rabaa, maba aqaani ba ani.
Computer dhanba.
Ha, computer weligay ma isticmaalin. Marka barasho rabaa, waa fiiriyey dadka. Marka walaalihii waxay jireen xilligaas aadi jireen meel oo computer lagu barto, ani ma aadi. Marka computerka barasho iga rabay, waa isku rafaadnay kadib.
Computerkii barasho kaa rabaa, sheyga lagu edit gareynaya barasho kaloo kaa sii rabay.
Waxaa jira marka waraaqadaa samey jiray. Xalqo kasta oo muuqaalkaas oo shactirada ah waxaa qori jira laba page ama saddex page oo qoraal gacan qoraal ah.
Muuqaalka cadey rabtid.
Ha, yani xasmeen marka laba kalar isticmaali jiray, buluug iyo qalin biiraha, labadiis kalar ugu fiican ay isticmaala. Labada qof hadalkooda, dialogooda aa kala duwaa. Yani waa qora hadal bit by bit. Tan igu keenaysa waxaa kamid ahayd inaan luuqadda si fiican u aqoonin Carabiga, maadaama lahjad ay ku hadlaayeen. Kadib markaa qorto saas samey jiray. Computerka marka la imaaday, kaala bal qor wax, waraaqadii inaa sii qortay noqotay. Computer keliya u isticmaal inaa codka ku qabto. Marka Adobeha misku fiicneen.
Sababtoo ah walaalka isticmaali jira maroo idhadhaha saana sameynaa, waa ani waa kiisi waaye. Kadib aan marka waxaa focuska saaray mid ay dhahayaan Filmora. Filmoraha free waaye. Kadibna waa soo degsaday. Waxa samey jiray marka asaga wax kasta asaga ku qaban jiray. Markaa bilaabaya 2020-ka YouTube-ka focuska saarayay, wuxuu haystay 20,000.
Amaraysa.
Isla sanadkaas maadaama microphone iyo computer ah helay, wuxuu isla sanadkaas maalinkuu dhammaana 2020-ka sas loogu baxay waxaa haystay 200,000 oo subscribe.
Oo YouTube-ka ah.
YouTube-ka, haa.
Facebookana?
Facebookana wuxuu marka sanadka bilowgiisa 2020-ka waxaa haystay 30,000. Maalinka oo 2020-ka dhammaatayna waxaa haystay 300,000 oo subscribe, followers.
Followers hayst. So marka computerkii iyo microphoneka markaa heshay, waxaad usoo jeestay inaad wax soo saarto.
Facebook waa kuu sheegmo, Facebook saas uu ii kansalmay. Lacagta waa ka xiray. Marka ninkaas lacagta iga qaata 200 bisaa ka faa'iida maho, waa xiray Facebook. Waxaa go'aansan inaan ka tago. YouTube aa focus ka saaro.
Si fiican.
YouTube-ka usoo go'ay. YouTube-ka marka waxaa sameeyey focuskii dhan iskugu geeyey YouTube. Marka lacag waxaa jirta aa kasoo baxsaday, waxaa ku gatay computer window ah oo kor.
YouTube-ka lacagtii ku horreysay oo ka samaysay meeqa camal waay?
Adi 800 aa ka baxshay.
Wow.
Laakiin
How many month? Meeqa bilaa ku samaysay?
2020-ka bilowgiis ilaa dhammaadka labaatanka.
$800.
Ha, marka lacagtaas waxaa ku gatay computer intaa jaamacadda dhameynin. Markay jaamacadda bila ugu dambeey la maraayo, buuqorid iyo waxaa jira mugta computer waxaa soo gata marka window core i5 aa dhihi karaa, core i5 oo laakiin oo desktop ah, system iyo waxuu wataa marka shaashad kaasaa soo gatay. Markaas kadib asagaa marka waxaa dhici doonto in ku bilaabno YouTube-ka khulaasada.
Intii hore waxaa ku shaqey jirtay, sidaa noo sheegtay, waxaa la liajli illah YouTube la dhihi jiray titlekiisi. Liajli illah marka ma bedeshay oo magac kale ma u bixisay, mase mid kalaad cusubaa samayseen oo Cabdixaliim Cali la yiraahdo?
Ila liajla igu qorneed.
Ilaa goor?
Ilaa kasoo gaarayno waxuu ahaay 100 iyo 100-ku markaa gelayna meelahaas ka bedeli doonaa magaca.
Cabdixaliim Cali oo bixisay.
Sababtoo ah markaas waxaa lagu barta Axmed Shariif. Dadka qaar waxay dhahayn liajli illah
Iyo Axmed iyo entertainment is qaadan Si fiican.
entertainment mis qaadanayo. Anina asalan channelkan bilowga hore waxaa ugu talagalay axaadiistii waxaas. Kadib marka magaca ka bedelay channelka oo axaadiistan waxaa u sameeyey channel cusub.
Cabdixaliim, hadda waxaan koola kugu naqaanaa channel la dhaho Khulaasada Filimada, oo dadka badankoodba inay kaas kugu yaqaanaan ayaa suurtagal ahba. Ma channelkii Cabdixaliim Caliyaha Khulaasada Filimada loo bedelay, mase waa channel cusub?
Channelkaas asaga dhan waxaa la asaasi doonaa maalinka jaamacadda dhammeey kadib. Saa kuu sheegay, qorsheyga ani wuxuu ahaa inaa maalinka jaamacadda dhameyna aa haysto 1000 oo subscribe, laakiinse waxaa Ilaahay qadar yani 200,000 inaa gaaro. Maalinka u dabaaldegay 200,000 waxaa go'aansanay yani inaa ani channelkaas aa bilowno. Kadib wax badan ma soo dhigin, meel waxa u baahanay yariis ah oo wax aan ku duubi karno.
Si fiican.
Oo adi waxaa fiirinaya marka codka inuu iisan soo laabanaynin, meeshan space xadidan oo la xakameyn karo inuu yahay. Marka meesha saas sifaadkaas lahaatay waxay noqotay guriga dhan jikada.
Jikada guriga.
Ha, marka jikada yani waa fikiray, waxaa dhahay jikada cidda macquul waa inay ku siiyaan, maxaa samaysaa? Marka ani waxaa la tashtay guriga dhan, ciyaarka dhan waxay dhaheen waa macquul. Hooyaa u tegay, hooyo way ogolaatay jikada mana siinay. Anu ma filayn inay ogolaanayso, laakiin waxay dhahday waa ku siinaa, diyaar waa, haddaa wax samaynaysiin oo wax u qabanaysiin waan siinaa.
Si fiican.
Marka ani waa fikiray, aabana se ku ogolaana, anaa la hadlaya dhehde. Aabba marka anigu u sheegnay wuu xanaaqay, wuxuu dhahay jikada macquul ma alaabta in laga soo baxsho. Meesha dhan oo cuntada dadka lagu korinaya waaye. Marka ani jikada waa rabaa, aabbana hadalkiisa ma diidi kari. Marka dambe hooyaa ku qancisay. Kadib jikadii saasaa ku bilaabnay. Waxaa dhigtay miis oo yacni
Cid intay ku karsanayaan?
Cidda yani guriga maadaama filo ay tahay, meel waxaa jirta barsad oo la diyaariyey, barsadaasay ku korsanayaan.
Banaanka waa soo Soo marka jikadooda lagu
Maadaama haa walaashay, walaalihii maaragtay iyo walaashii yani way isku raacsanaayeen in jikada oo liibaneeyo.
Lagu siiyo.
Marka jikada waxaa dhiganay kursi iyo miis.
Iyo computerkii aad soo gadatay.
iyo Computerkii aa soo gaday. Miiska walaa waa xasuustaa, anaa gacanteeda ku sameeyey. Miis aa ani gacanteeda ku habeeyey oo dhisay waay. Miiskaa dhigtay, kursi oo Abdicaas oo ii keena meesha dhigtay, kadibna saas ku bilawnay.
Soo marka khulaasada halkaas ku bilowdeen.
Khulaasada waxay bilaabanay marka dhowr muuqaal oo Cabdixaliim Cala u sameynay kadib. Maalin Kabtan Maajid wuxuu dhahay yani waxaa rabaa inaan wax sameeyo. Markaas waxaa dhahay adi ma wax sameynaysid, YouTube cusub maa samaysanay? Haa, YouTube waa sameynaa. Aan marka waxaan umaleyn inuu kaftamaayo. Kadib waxaa dhahay diyaar ma anaa kaa duubaa dhaha muuqaalka ugu horey, waxaana kaa duubaa salaada subax ee soo kac. Salaada subax markaa soo kacid ha ku laaban, waa duweynaa.
Asaga wuxuu dhahay niyo masoo salaad wax kadib waa ku laaban, anaa ogey, iga leex Cabdixaliim, hordaa jeceshee. Markaas ani waa tusay salaad subax marka laga bax salaada waa fadhiistay, asaas ugu yaabo kaal imaam aa kaa duubo. Kadib wuu imaaday, codka ugu horeeyay aa ka duubay. Marka codka ugu horeeyay aa duubnay, channel loo baahan yahay la dhigay, soo ma? Marka wuxuu dhahay channel ani ibnam kasoo bilaabi karna, maxaa sameynaa? Marka Cabdicasiis waxaa ku ognaa channel uu haysto. Marka waxaa dhahnay channelka Cabdicasiis ka qaadanaynaa. Cabdicasiis markaas Facebooka aa u kala kacay, ani Facebooki hawada laga saar, lacag ma ka sameeyey. Marka asi maadaama uu yar ani coday jiray, yarka waxaa coday jiray qof hortiisa, kadib asagaa qofka saddexaad oo ii codeeyay noqday. Marka magaciisa wiilka Cabdicasiis lagu bartay. Yarkii marka wuxuu la baxay channel cusub, ma ciiddi marka la maraayo oo channel cusub samaystay. Kadib channelkiisa u kala kacay, Facebookiisa u kala kacay, dadka xaggaasi ugu xiran yihiin, anuu iga views batay.
Si fiican, Cabdicasiis.
Marka Cabdicasiis maadaama Facebook u kala kacsan yahay, waxaa dhaheen YouTube-ka waa inaan kala qaadanaa. Cabdicasiis u tagnay, Cabdicasiis, Cabdimajiid aa kanaal rabo inuu furo ee YouTube-ka mana siinay? Ha, waa la siinaa u dhahay. Ani ma ka filayn magacu. Isla markii wiilka Cabdicasiis ku qornid wuu titiray, wuxuu ku qoray Kabtan Maajid. Waxa uu maraya markaas 50,000 meelaas. Adi 50 wuu ka yaraa, 30 ilaa 40 meelaas uu maraya iyo 50. Marka channelka magac marka laga bedelay, Kabtan Maajid muuqaalkiisa u horreeya soo dhigtay. Marka Cabdicasiis maadaama channelka leeyahay Kabtan Maajidna uu ku qoran yahay, ani ma ku jiri.
Kabtan Maajid
Marka kadib muddo marka oo codka u horreeya bisaa ka duubay. Kadib asaga markuu ayaan waday, wuxuu dhahay ani waxa u baahanaa studio gooni ah. Kadib wuu baxay, wuxuu aaday guri kaloo aabba lahay oo filo ahay, kaasoo marka wuxuu dhigtay miis oo lacag ka baxsaday, sababto asaga lacag u furantay. Kadib waxyaabo isku aadaadistay, kadib sidaasoo ku bilowday. Marka ayadoo oo xagga uu jiro, anaa marka dambe waxaa go'aansaday marka maadaama safar ahay, laakiin safarka intaan la gaarin ani asaga ku biiro. Kadib ani asaga wuxuu idhahay ila shaqey, waa la shaqey. Marka kadib channelka marka ani waxaa ku heshiinay marka magac inaan ka bedelno. Marka uu gaaray 200 iyo meelahaas something, kadib waxaa dhahnay maxaa loo bixinaa? Marka ani waxaa kula taliyay waxay ahayd, waxaa dhahay Kabtan Maajidow, dadka waxay jecel yihiin waxa ka hadlaysa iyo magac in islahaadaan, yani khaasatan marka horta social media. Ana dadka waxaa kula talinaa social media masoo gelay wax cayiman oo haddaa focus saaraysid, waxaa fiican inaa brand samaysatid, magac. Magacaas wuxuu kaa caawinaa in dadka ay ku bartaan. Hadda khulaasada marka la dhaho, qof kasto yani horey ka fahmi khulaaso waxay sameynaya dadkan waa khulaaso cala dul, ma u baahno sharxaad. Qofka ugu haddii ay tahay muuqaalka ugu horey uu daawanaya, qofka waxaa laga yaabaa inuu arko magaca khulaaso, wuxuu daawanayo maxaa waa khulaaso, okay, waa isla yihiin. Marka taas waxay naga caawisay inaan dad badan helno, saasaana magac ugu bedelnay, asaguna ugu ogolaaday.
Soo marka Kabtan Maajid, Cabdicasiis, wiilka Cabdicasiis baalkiisii koowaad waxaa u bedesheen Kabtan Maajid.
Kabtan Maajid.
Kadib haddana markaas khulaasada filimada
Markuu laba boqol meelahaas dhaafay,
khulaasada filimada u bedesheen.
Khulaasada u bedelnay.
Saasaa ku samayseen. Cabdi, waxaan ku jirnaa barnaamijka dhex bartamihiisii, gabagabadiisii. Cabdixaliim, baraha bulshada ilaa hadda maalinta bilaawday ilaa hadda oo laga joogo ku dhawaad dhowr sano, 7 sano, 6 sano ku dhawaad, meeqa lacag ka samayseen?
Horto yani exactly yani yani waa adag tahay in la sheego.
Waa adag tahay.
Laakiin yani anoo ku dhiirigelinayo dadka haddeertaan social media rabo inay soo galaan, dhalinyarada ah oo rabaan inay yani ogaadaan. Aniba marka bilaawaysa kuu sheegay yarkaas youtuberka waxa u weydiiyey meeqaa ka samaysa oo 200 ku dhah, yani waa qiyaasanaya mugta. Yani saas oo kale anoo hadda idiin sheegayo, yani meel oo aad soo geli kartaan way tahay oo wax qofkii laga helayo yani joogteyn oo wax ka samayn kara waay. Yani waan kula tali lahayne, experience ka helay, dadaa kugu baranayo, yani adi naftaada waxuu ahaay saa u fikiraysa wax badan iskaa bedeli doona, sababtoo ah waxaa lahaanaysaa jadwal ka duwan jadwalka aa leedahay haddaa tahay arday iyo haddii aad tahayba qof oo yani full time rabo inuu ka shaqeeyo ama qof shaqeeyo oo rabo inuu gelinkiisa kale ka faa'iideysto. Yani haddii aa kuu fiiriyo hal muuqaal aan ii sheegaa.
Mama, horta lacagta guud noo sheeg.
Hal muuqaal.
Lacagta guud.
Okay, lacagta guud hadaa dhaho.
Xataa waxaa noo sheegtaa.
Okay. Maadaama hadda khulaasada aan qaas keligii aan lahayn, laakiin waxaan ii awoodaa inaan ii sheegay YouTube-ka Cabdixaliim Cali. YouTube-ka Cabdixaliim Cali 5ta sano ada loo kulaataka lacagta loo furay, hadda total intuu sameeyay haddaan ii sheego waa 8,000 iyo wax la jiro.
8,000.
$8,000.
Xooggana ma aada saarayn oo hadda waxaa saartay
Xoogana ma saarin, haa. Waxaa ka tegay 2022da si sax ah wax usoo dhigay 2022da ugu dambeysay.
Kabtan Maajid aa wareegtay, waxaa u wareegteen khulaasada filimada.
Khulaasada filimada u wareegay.
Soo marka khulaasada filimada hadda celcelis ahaan meeqa range?
Khulaasada hal muuqaal aan ii sheegaa. Muuqaalkaasna waa muuqaalka ugu badan Lacag aa ka sameynay. Halkaas muuqaal waa muuqaalka ugu dheer. Intaa hadda lacagta nii sheegin, waxaa jeclaan lahaa inaan nii sheego horta muuqaalkaas intuu qaatay. Anuu nii soo koowaay. Muuqaalkaas wuxuu qaatay sameyntiisa hal bil. Yani waxaa sameynaya salaad waxa ka hor soo kaca 10 saac, marka is diyaariyo salaada kadib aa fadhiisanaa, waxaa waday ilaa 3 saac subaxnimo. Maalin kasta waa qoraay. Waxaa xasuustaa xataa Suuratul Yuusuf aa gees inaa ka bilaabo, gees kale ugu bax, qisada Nebi Yuusuf wixii ku qoran dhan aa qoray. Waa ogtahay.
Hal bil Qorays.
Suuratu Yuusuf waxay ka hadlaysaa haa Nebi Yuusuf qisadiisa, marka laga reebo ilaa laba page ama hal page camal oo qiso gooni ah. Intaas waa qoray. Waxaa ka dhigay Af Soomaali, Af Soomaali ku akhrinaya Qur-aanka. Waxaa jirta sidoo kale duubitaankiisa wuxuu qaatay 6 beri. Maalin kasta hal saac oo kamid ah siinaya, sababto anigu waa shaqeeyaa maho. 4 saac shaqo aadi jiray ilaa habeenkii kadib markaasaa duubi jiray. Adi waxay igu qaadatay
6 maalmood inaad duubtid.
6 maalmood inaad duubo. Maalinkii hal saac.
Diyaaritaankiisana bilay kugu qaadatay.
Ha.
Isku celis meeqa saac ay noqotay?
Editingkana waxaa dhihi karaa wuxuu qaatay 2 isbuuc. 10 iyo wax la jiro.
So marka qoristiisa bilay qaadatay, duubitaankiisa 6 bilay qaadatay, editkiisana 2 toddobaad oo qaatay.
Ha, 2 toddobaad oo qaatay.
Meeqa daqiiqa isku noqotay?
Waxay isku noqotay, muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaalka ugu dheer waaye oo yacni noqda hal saac iyo 6 miya mise 12, ma ogi.
Hal saac iyo hal saac oo adi hal saac Muuqaalkaas meequu sameeyey?
Hal saac uu ka badan yahaa. Muuqaalkaas waxaa daawatay, waa muuqaalka ugu daawashada badan haddii hadda waxaa dhihi karaa social mediaha marka laga soo tago muuqaalada heesaha, marka laga soo tago muuqaalka ugu daawashada badan Soomaali dhan heesaha marka laga soo tago, dhihi karaa inta arkaani.
Aya, meeqa marka uu daawatay?
Waxaa daawatay 7 milyan.
7 milyan.
7 milyan.
So marka juhdigii galay iyo wixii ka dhashay waa isku mid lacag ahaan.
Lacag ahaan waxaa ka sameynay 4,000 way ka badan tahay. Laakiin waxaa jeclaan waana soo tusaa sawirkiisa intaan soo dhigi doonaa, yani locationada laga sameeyey. Waxaa caawiya nii sheegaa muuqaalkan 100,000, 150,000 aa waxay ka daawatay Maraykanka. Taas waxay keentay marka 150-kaas kun Saa ujeedin waxay sameysay 1,700 lacag gaaris meelahaas.
Badan. Waxaad kasoo bilowda telefoon adigoodan haysan, maxaa la dhahaa, computer, adigoon haysan microphone. Waxaad kusoo bilowda telefoon A7, J7 uu ahaa.
J7, ha.
Kusoo bilowda telefoonada yaryarka ahaa. Kadib waa soo dulqaadatay, waa soo dadaashay, waxaad imaatay maanta heerkan aad taagan tahay oo hal muuqaalba inaad $4,000 laga sameeyo ku dhowaad. Wadankana waad ka warhaysaa oo waxaa jirta, maxaa la dhahaa, dhalinyarada inta ugu badan waxay ka cabtaan inay shaqa la'aan ay jirto. Wadankana waa ka jirta 75% dhalinyaradeen intaas la egtaa. Badanaa jaamacad ardayda markay jaamacad soo dhamaysana in yar maahan, inta badanaa shaqo ma helaan. Maantana teknolojiyaddii isbedel fiicanaa ku socdo, caqabado guud oo wadanka laftirkiisa la xiriira dhaqaale yari ay ka jirto, haddana dhalinyaradii ay fursadii ay ku shaqey lahayn ay yartahay. Sidee uga faa'iideysan karaan teknolojiyaddana hadda jirta? Maxaana talooyinaa sii lahayd?
Horta ani waxaa ku dhiirigelin lahaa mataqaanaa dhalinyarta inay maanta 2020 la joogo, asagoo yacni qofka uusan camera gadanin, computer haysanin, oo telefonkiisa ku shaqeysan kara asagoo isticmaala AI-da, oo yacni ah fursad maanta qofka asagoo guriga joogo oo lacag ka sameyn karo. Yacni hadda aniga kula hadlaya AI waa isticmaalaa, AI waa isticmaalaa. Channel waxaa jira aan sameeyey oo AI bis, yani scriptiga AI ii qorto, yani codka AI ii duubto, yani subscription yariis oo $10 geliyaa bishii $20 camal subscription kaasaa. Marka waxaa rabaa inaan ka sameeyo lacag. Yani saasoo kale fursadooyin badan jir. Haddii adi aad soo fadhiisanaysidna way jirtaa fursado waaye. Yani laakiin kooda hore waxaa ku dhiirigelinaa social mediaha ha u soo gelin in khayrka uu ka sameeyo lacag, ee u soo gal inay jirto wax adiga aad soo gudbinayso oo dadka ay ka faa'iidi karaan. Yacni ha jirto wax uun oo qiime ah oo dadkaas aad kusoo kordhinaysid. Qiimaha wuxuu noqon karaa madadaalo, wuxuu noqon karaa dad qaar qiimaha waxay u arkaan muuqaal oo wax laga baranayo, dadaa waxay u arkaan sportiska ciyaaraha, qofa wuxuu u arkaa yani qiimaha, yani wax uun oo qiimo leh oo qofka entertainment wuxuu rabo ahaado, yani ha ahaadana, yani wax dadka ay ka faa'iidayaan, adigana aad sumcad fiican ku helaysid. Weliga caan ha ku noqonin wax sumcadaada hoos u dhigayo. Tusaale haddaa fiirisid dhalinyarta qaar waa ka naxaa markaa arko oo gaari isku dhigaysa oo caan ku noqonaysa sidaas. Yacni hadda lacala ka soo qaad beri mustaqbalka qof waxaa noqotay mas-uul ah, muuqaalkaas qadka makuu yaalo, yaa kaa dileedayo. Yani marka waxaa laga yaaba inay dad kala qaataan, mana laga bixi karo. Marka isku day wax naftaada, caruurtaada aan lagu caayi doonin inaa haddeertaan samaysid. Wax kasta aad samaynaysidna wax kuu qormi doono oo kuu geli doono social media. Marka isku day naftaada inaa ixtiraamtid oo wax yacni qiimo leh aa kusoo muuqatid.
Waxaan ognahay, Cabdixaliimow, hadda tusaale ahaan Kenyadana ugu dhow oo dariskeena, Facebook hadduu qofka jooga lacag uu ka sameyn karaa, oo bishii hadda sanadka lasoo dhaafaya umaleyna bishii June loo furay waddankeenina. Marka caqabadahaas ka jira, so marka qofkan maxaa ka saacidaya inuu markuu Facebook uu samaysto oo barihii bulshada kusoo biiro ama YouTube-kii inuu lacag ka sameeyo? Maxaa ku saacidaya? Sidee macnaha lacag ugu sameyn karaa? Ma asoo halkiisa joogaano, maxaa la dhahaa, technique uu raacay, maxaa waa?
Horta marka la joogo, badanaa Soomaalida waxay jecel yihiin Facebooka. Haddaa fiiriye Facebookana, wadanka yani xaysiinta way furan tahay. Wuxuu YouTube ugu fiican yahay waxa waaye, yani qofka Facebooka daawanaya ee Soomaali joogo xaysiinta uu arki karaa. Taasna waxay u suurtagelin kartaa Soomaalida inay lacag ka sameeyaan ka badan lacagta YouTube.
Si fiican.
Marka taas Facebooka shuruudihiisu way ka adag yihiin marka la fiiriyo YouTube-ka. YouTube-ka adoo inta joogta waxaa ka sameyn kartaa lacag, yani adoo isticmaalaysa akoon waddan kale ah si sharci ah, laakiin Facebooka saas ma jirto. Marka yani Soomaalida maadaama waddan kasta ay joogto, waxaa macquul ah qof saaxiibkaa ama ehelkaaga inuu jiro waddamadaas, akoonkiisa wixiisa isticmaal. Asagana admin ka dhig. Admin kalena haddaa rabta adi inaad soo gelisidne, server ijaara kartaa afila server Amazonka ay samaysanay, kadibna asaga yani ka dhex gelaysaa adoo remote computer isticmaalaysid. Marka
Ama qof ehelkaaga ama saaxiibkaaga jooga meelahaas oo ku kalsoon.
aa u dhiibi kartaa Asaga iisoo dhigaa dhigi kartaa muuqaalada waa sameyne, WeTransfer u saare, asaga kuusoo dhigaayo.
Facebook, YouTube-kana?
YouTube-kan adoo inta joogtid aa akoona samaysane keliya. Marka shuruudaha YouTube-ka bilowga hore si muuqaal dheer usoo dhigtid, waxaa u baahan tahay verification number. Numberkaas haddaa ka dhigatid Soomaali wuu kugu shaqeynaa, laakiin cilladda waxay leedahay marka oo biladaha helaysid, khaasatan bilada 1 millionka ma helaysid. Tan anigu dhacdo kale, anigu bilada 1 millionka ma helin, sababtoo ah number Soomaaliya ku verify gareey. Xataa markaa dalbanaya waddan waxaa jooga oo site ah oo eligible ah, saastaa waxay ugu dhaheen qolada YouTube-ka numberkaas dartiis. Marka haddii aa verify garaysanaysid, number wadamahaas isticmaal ama Soomaali. Labadaba waa kuu shaqeynay.
So marka qofka markuu lacagaha uu muuqaalada soo geliso lacag ugu sameeyo, muxuu sameynaa?
Wuxuu sameynaa marka akoon wuxuu isticmaalaa wadamahaas eh, address wadamahaas eh. Waxaana loo baahan yahay inuu qofka samaysta AdSense.
AdSense.
AdSense-gana muuqaal gooni aan ii sameyn doonaa oo ka baxsan barnaamijka, laakiin aan dhigi doono isla playlistiga barnaamijka, insha Allah. Marka qaabka loo sameynayo iyo qaabka loogu xirayo waxaas oo dhan.
So Marka waxaad leedahay waa suurtagal adigoo Soomaaliya jooga inaad lacag ka samayso baraha bulshada.
Dabcan.
Qofka duruufaha sirarkaana uu qofka u xallin karo.
Ha, laakiin mid in ay ogaadaan dhalinyarta, yacni baraha bulshada markaa soo geshid, waxaa laga yaabaa inaa xataa lagu daawan ama lagu baranin 10-ka muuqaal ugu horeyso. Marka dad qaar waxay sameeyaan way isdhiibaan ama waxay raadiyaan qof oo u share gareeyo. Ha raadin, adoo raadin qof kuu share gareeyo aa baraha bulshada wax ka sameyn kartaa, laakiin waxaa lagaa helo joogteyn iyo muuqaalkanne wixii uu u baahnaa inaad buuxisid shuruudaha oo bartaas u dhigaysid, ha ahaato titleka, descriptionka, coverka, sawirka saaran, yani waxaas oo dhan markaa buuxisid, muuqaalkan asaga qaadi doono, yani waxaa qaadi doono khawaarismadiida oo barta isticmaaloosid.
Algorithmka.
Algorithmka. Marka intaas samey, kadibna u daa shirkadda aa soo dhigtay, Facebook ha ahaato ama YouTube, asaga faafi doono. Midda kaleetana, ani hadda markaa ugu horeysa oli baranay 80 muuqaal camal ii taalay baraha bulshada, saas tahana mali aqoonin. Laakiin marka haddii aa samaysid maalin kasta muuqaal ka fiican muuqaalka aa samaysay oo aa sii joogtaysidne, yani markaas dad badan oo ku daawado oo kugu xirmo waa heli kartaa. Marka fiirine, dadka social media lacag ka sameeyey ama caan ka noqday waa dad saddexdan shay laga helay inay waqti dheer ku jireen. Yani dad waqti dheer markaa ku jirtid oo haddana midda labaad aa samaysid contentiga aa bedeshid.
Consistent laga
Yani dadkaas qaarkood contentiga waxaa laga yaaba inay kasoo bedeleen saddex shay. Yani hadda anoo kale waxyaabaha kusoo bilaabay iyo hadda waxaa sameyn isma lahan.
Si fiican.
Labadaas iyo qof oo akhlaaq ahaan, yani akhlaaqda hadday fiican tahay, yani waxaa soo gudbinaysidna ay ahaadaan wax aa experience ku lahaat oo muddo aa soo waday, yani waxaa laga yaaba dadka inay kugu bartaan.
Markaad fiirisid teknolojiyadda sida ku socoto iyo baraha bulshada, sidee maxaad ku qiyaasi lahayd mustaqbalka teknolojiyadda iyo baraha bulshada 5ta sano soo socota ee Soomaaliya dhallinyaradooda uga faa'iidaysan karaan?
Social media ee Soomaalida yani wax badan iska bedelay. Dadkii sida hore ma aha. Had dad badan bilaagii hore dadka markay heli jireen, qofka ugu caansan wuxuu heli jiray 500,000, 100,000. Haddartaan milyan sheekada noqotay. Yani waxaa la helay dhalinyaro badan oo qadka soo galayso. Marka social media Soomaalida hadda sida hore masii ahaan doono. Yani hadda xaa bilaabato xataa xayeysiin promotion eh, YouTube inuu soo kordhiyo promotion aa saaranay.
Yani promotionkaas aa saartay, dadka Soomaaliya jooga xataa inay arki karaan xayeysiintaas. Yani taasna haddii muddo sii socota, waxaa laga yaabaa inay kambaniyo badan ee promotion ku samaystaan YouTube-ka, Soomaalida youtuberskana ay ka faa'iidaan. Facebook aslan way jirtay. Marka AI-da ani waxaa ku talinaa social media makusoo biire, wejigaa soo kusoo muuqa ama codkaa isticmaal, laakiinse AI-dana ha joojin. AI-da ayada wax kuu diyaari karto, ayadaa ka faa'iideysan karta, yani waxyaaba badan ay kuu qaban kartaa. Xataa adoo inta joogtid waxaa samayn kartaa channel ka baxsan Soomaaliya ay daawanayaan dad ajaanib ah. Markaasna lacagta waxaa noqonaya dadka ajaanibta camal la xisaabtamaya. Haddii Carabi channelka uu yahay ama English, dadka ajaanibta lamid noqonaya lacagta qaabka uu sameynaya, maadaama hadda Soomaaliya 70% dadka jooga Soomaaliya lacag aan laga sameyneyn, yani free ay tahay. Dadka banaanka haddii ku daawanaya oo keliya lacag fiican ka sameyn kartaa.
Cabdixalim, waxaan joognaa gabagabadii ugu dambeysay barnaamijka. Talo hal ama labo oo aad kula dardaarmayso oo aad siinayso dhalinyarada ku daawanaysa maanta maxay noqon lahayd?
Waxaa dhihi lahaa yani wax kasto dadka markay wax bilaabayaan, bilowga hore waa la wada siman yahay. Yani qofka waxa haysto hami iyo balas xo ahaay dhiirigelin iyo motivation, laakiin dadka dhammeeyo oo joogteeyo aayar. Marka aan waxaa ku dhihi lahaa qofka dhalinyarada ah waa inuu joogteen laga helo, yani noloshiisana joogteynta waa xirfad qofka uu baranayo, yani inaad baratid wax, inaad bilowdid siina wadi kartid. Midda labaad, qofka inuu wax isbaro. Xilliga ugu fiican qofka wax baran lahaay waa xilliga jaamacad uu dhiganayo ama xilliga iskuulka uu dhiganayo, xilliga aysan mas-uuliyad saarneyn. Marka inuu barto, horta waxaa kula talina luuqad. Qofka laazim waa inuu luuqad barto kamid ah luuqadaha internationalka ah, waxay rabta ha ahaato. Marka luuqad international markaa baratid, noloshaada ma ahaanaysaa tahay. Haddaa hal luuqad taqaanid, hal qofaa tahay. Laba haddaa taqaanid, laba qof. Marka isku day inaad luuqad baratid, la jaan qaadid teknolojiyada. Wixii cusubne aa dhihin yani kaas ma bari kari, laakiin baro, way cusubtaa maho, baro. Bilowga hore waa adag tahay. Waxyaabaha hadda dadka badanaa ay daneeyaan AI-do kale, codingka, ha ahaato multimediaha, editingka, kamerada, yani graphic designka, waxyaaba hadda loo jeestay kamid tahay. Adoo jaamacad dhiganaysid, jaamacad dhigo, maku dhahay jaamacad ha dhigan, laakiin dhigo, waxaa ka baranaysaa sabarka. Laakiin yani baro uun xirfado kamid ah xirfadaha la jaan qaadaya caalamka haddeerta aan joogno. Intaas kula talinayo.
Cabdixaliim Cali, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sidaad noo qiimaysay. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inay dhalinyaro badan ay ka faa'iidi doonaan. Wuxuu iftiimiyey pointiyo muhiima oo qofka u baahan inuu shaqo abuurto oo hadda aanan shaqo haynin, in teknolojiyadda ay tahay fure oo qofka ka faa'iideysan karo, hadday noqon lahayd barihii bulshada, AI-ga iyo waxyaalaha kaloo la xiriira, ama ha noqoto multimedia, codingka, everything. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan haddaad daawato oo aad shaqa la'aan tahay, at least inaad ka dhex aragtay fursad aad mustaqbalkaaga aad u aayi doonin. Waa mahadsantiin.